Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda Ciidulfidriga. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo isaga kala yimid xaafadaha Xaawataako iyo Kuushin ayaa halkan oo ah garoonka Xaawataako ee magaalada Beledweyne ku oogay salaada Ciidulfidriga. Salaada kadib waxaynu mikrofoonka la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada ee u soo salaatiga halkani. Waxay nooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan ciidda iyo farxadooda, waxaanay tahniyad u direen dhammaan ehelada, qaraabada iyo qoysaska, iyaga oo ugu hambaliyey bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo soomeen iyo inay soo gaareen maalinta Ciidulfidriga.
Kullu caam wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa meel kastoo joogaan inay ku ciidaan farxad iyo faahfaahin iyo bashbash iyo barwaaqo inay ku ciidaan ayaan ugu hambalyaynayaa. Annaga gaar ahaan waxaan leeyahay reer Beledweyne, musiibadan haysta Allah naga dulqaado. Maanta waxaa arkayseen xoogaa in meeshan taagtaaga uu ka jiray oo mataqaanaa afar maamul iyo ay isku haysteen. Marka taas waa uga degaya reer Beledweyne dhiigga. Annaga cimri iyo caafimaad Allah na siiyo, meydkeen markan Allah naxariisto. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay meel kasta jooga, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan ka salaamaya halkan ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel walba joogtiin, nabad iyo caafimaad ku ciida. Magacayga waa Jamiil Cabdi Xasan, ku sugan magaalada Beledweyne. Hadda waxaan ku sugannahay gaar ahaan Xaawataaka, xarunta weyn Xaawataaka, garoonka Xaawataaka. Alxamdulilah, si wanaagsan baan u ciidnay. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda kale nabad iyo caafimaad iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Wallaahi hadda waxyaabo badan meel gaar ah focus ka saari karaa ma jirto, laakiin waxyaabo adiga walaalkay Cabdiraxmaan, sidoo kale familkayga, dhammaan bahda oo raadiyo Hiiraan Weyn, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan aad leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cali Jimcaale, ku nool degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maantay waxaan iskugu imaanay inaan ciidno. Waxaa noo soo dhammaaday bishii Ramadaan ajirka badneed. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si nabad ay noogu soo dhammaatay. Maantana waa ciidnay. Ciid ka bacdi maantay farxadda dadka muslimiinta oo tirada badanna ay qaybsanayaan, Soomaaliya o dhan ay kula damaashaadaan iyo adduunka, annaga wax ka beddelanaa noo yaallo. Waxa noo yaallana waxaa waaye in magaaladii amni xumo ku soo korortay, dhibaato badan ay taallo, dad muslimiina meydkoodii uu saaran yahay, maxaan ku yidhahdaa, dhagaxa korkiisa oo sooman oo Ilaahay dartiis u socdo. Reer Beledweyne dhibaatadaasaan qabnaa. Moobeelladeennii aan la mari lahaynaa waddooyinka, guryaheennii aan aadi lahaynahay. 200 kilomitr, 200 mitir aan bajaad u raaci haynaa. Ammaan darraana haysato, 10 maamulaana haysato oo kala nuuca oo kala beddelan. Waxaan codsanaynaa 10-kaas maamul oo kala nuuca in meel layskugu geeyo. Ciddii keenta ayadaa taqaano. Annaguna waxaan rabnaa inaan ammaan ku noolaanno, guryaheenna aan ku tagno, ku nabadgalno. Dadkii shacabka magaalada degganaayaan nahay. Dhibaatadan soo noqnoqota wayna dhibtay. Faraheennii iyo gacmaheennii aan eednay. Ciddaan ku eednana waa cidda, maxaan ku rahdaa, ammaanka ka shaqaynayso. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cid kasta oo, maxaan ku rahdaa, wax ka qaban karta inay ka qabato. Ninkaas muslimka oo walaalkaa ninkii dilay ee shalay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada u geysta asigoo sooman oo, maxaan ku gaarigiisa iska wato oo hadda meydkiisu dhagaxa noo saaran yahay. Farxadda maanta annaga Soomaalida iyo dadka muslimiinta ay dareemayaan wax ka beddelanaan haysto. Waxa ka beddelan haystana waxaa waa dadkii muslimka inay magaalada ku nabadgeli lahaayeen, annaga inaan ku nabadgeli lahayna.
Ummadda islaamka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu wada gaarsiiyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha dhacayo ee gobolkii aan deganayn ama aan ku noolayn ka dhacayana waxaan leenahay Ilaahay musiibo waaye, musiibadaasne Ilaahay ha naga badbaadiyo saan Ilaahay ka rajaynayno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, ummadda Beledweyne maasha Allah maanta waxaa waaye waa dareenkooda aad iyo farxad ay dareemayaan oo ciiddii waxaa usoo dhammaatay maanta, soonkii Ramadaanka ayaa usoo dhammaaday, ciidulfitriga ayaa la ciidayaa. Xogaa waxaa laga xun yahay oo keliya ah dhibaatada dhacday iyo musiibadii ku dhacday ninka walaalka ee musaafirka ahay iyo bulshadii gudaheedii dhibaatada ka dhacaysa unbaa aad xoogaa dareenka oo dadka shacabka ay aad u muujinayaan, aan wada dareemaynaa. Biidnillahi kariim ayadana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan kusoo dhammaato hadduu Ilaahay qadaro. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed saan u nahay ee reer Hiiraan dhibaatadii dhacday inaan ka xunnahay. Walaalaha ay ku dhacday, walaalkii ay ku dhacdayna Allah u naxariisto. Walaalihii uu ka dhashay ama deegaankii uu ka dhashayna waxaan leenahay walaalayaal waa ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa inkaga tacsiyeynaynaa. Weli caada waxaan leenahay walaalayaalow, arrintaas waa dhacda xanuun badan, annagana nagu reebtay, adinkana idin soo gaartay.
Waxaan leenahay ka raalli noqdo, waa idinka raalligelinaynaa haddaan nahay shacabkii reer Beledweyne ee reer Hiiraan. Marka dhibaatadaas dhacdayna way nagu wada dhacday, walaalaha ayaan uga tacsiyeynaynaa taas, khaasatan nimanka la yidhaahdo meeshii deegaanka uu ka yimid walaalkii ee muxuu ahay meesha la yidhaahdo waxaa waaye Somaliland xaggeedu ka yimid, soomaha waqooyigu ka yimid, dhankaasuu ka yimid mase wuxuu ka yimid qoladan ii sheeg Leelkaska meesheeda maya Buuramaya. Okay, walaalihii ku dhacday waxaan leenahay kolba meel kastoy degan yihiin ba aniga deegaanka ma garanaya, cafwan ha layga raalli noqde. Deegaankii uu ka yimid waxaan leenahay walaalaha ka raalli ahaada, dhibaatada dhacday oo masiiba nagu wada dhacday. Reer Hiiraanne way ka wada xun yihiin oo hal qof oo ku farxsan maanta bulshada dhan oo salaada kusoo meesha kusoo dukatay, hadalhaynta ugu badan waxay tahay dhibaatadaas dhacday, musiibadeeda oo laga wada xun yahay. Marka musiibadaas dhacday waxaan ahayn, laakiin dadka farxad waxay dareemayaan oo ciidda ciidalfitriga dhammaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciidan ciideeda in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo kusoo wada ciidno. Baada saxaafadan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wa ciid mubaarak.
Waxaan maanta ku faraxsanahay ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan soo dhamaysanay, maadaama uu joogan maanta maantii ay ciidda tahay ee ummadda muslimiinta dhammaan ay ciidaysay. Waxaan leeyahay ummadda dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxay wallaahi maanta waa maalin farxad leh, waayo ummadda dhan muslimiinta maanta waa maalintii ay macnaha ay soo dhamaysteen bishii barakeysan ee Ramadaan, maantana ay joogaan bishii ay ciidayeen. Ummadda dhammaan maanta waxaa leeyahay insha Allahu tacaala sidaan sida lamida macnaha ha ku faraxsanaadaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaa leeyahay maanta dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.